Halkan waa Dhaanka Wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada ugu xiisaha badan ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Wasiir Mukhtaar Robow oo si xun loogu bahadilay shirkii culimada Soomaaliyeed ee dhowaan Muqdisho ka furmay. Sheekh Somow iyo culimo kale oo si cad u sheegay in xubno ka tirsan Shabaab ay jagooyin muhiima ka hayaan dowladda Soomaaliya, taasina ay horseedayso amni darrada dalka ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii uu filayay wax aan ahayn kala kulmay culimadii uu isugu keenay Muqdisho iyo hadaladii uu kululaa ee halkaas ay kasoo jeediyeen ayaan warka subax idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa bahdilaad weyn waxa uu kala kulmay shirkii culimada Soomaaliyeed ee dhowaan ka furmay Muqdisho. Madasha shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu Muqdisho ka furmay 13-ka bishan ku jirna ee January, waxaana isugu yimid culimo dalka hore ugu sugneyd iyo sidoo kale culimo kale oo dibadda ka timid, kuwaas oo shirka qayb ka ahaa. Khudbado kulkulul ayaa shirka la isku dhaafsaday. Inkastoo shirka uu sii socon doono saddexda maalin ee soo socota, haddana maalinkii koowaadba weerar ayay isku bilaabeen culimada Soomaaliyeed oo qaarkood si weyn isugu dhaga hadlay. Culimada goobta khudbadda ka jeediyey waxaa ka mid ah Sheekh Somow oo si dadban farta ugu fiiqay wasiir Mukhtaar Robow iyo xubno kale oo la mid ah, kuwaas oo horey ugu soo shaqeeyay jagooyin muhiimana ugu soo qabtay Shabaab, balse waqtigan dowladda u shaqeeya. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa waxa uu sheegay xilli uu ka hadlayay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka furmay in ay jiraan xubno hore usoo hogaamiyey fikirooyinka kala duwan ama fikradaha xagjirka ah, waqtigaana jagooyin muhiima ka haya dowladda Soomaaliya. Hadalkiisa ayuu farta ugu fiiqay inay jiraan xubno si weyn usoo hogaamiyey oo soo agaasimay waxaan loogu yeero fikirka xagjirka ah ee kasoo horjeeda dowladda, waxaana warkiisa si weyn loogu fasirtay inuu ku dhaga hadlayo wasiir Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo goobta ku sugnaa. Sheekh Somow oo wejigiisa waqtigii uu hadlaya cara ka muujiyay ayaa sheegay inay jiraan xubno hore ugu soo shaqeeyay Shabaab, sidoo kalena soo abaabulay xubnaha la dagaalama dowladda, balse waqtigan isla dowladda ku jira. Waxa uu yiri Sheekh Somow oo arrintaasi ka hadlayay: waxaa jira dad soo curiya oo soo agaasimay fikirka xagjirka ah sida fikirka Shabaab, balse waqtigan jagooyin muhiima ka haya dowladda Soomaaliya, taasoo keenaysa inay sii horumarto ama aan la joojin marnaba amni darada ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu si cad Somow madasha uga sheegay in xubno uu ka mid yahay Mukhtaar Robow ay ku jiraan si weyn ay usoo agaasimeen waqtigii ay u ololeyn jireen ilaa iyo maxaakiimtii ilaa iyo sidoo kale Shabaabka waqtigan jira. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan xubno si weyn ula soo shaqeeyay waqtigana lasii shaqeeyay Shabaabka fikirkooda aaminsan, balse jagooyin muhiima oo aan loo dhowaan karin ka haya dowladda Soomaaliya, taasoo aan suuragelinayn in mararka qaar baaritaano ay ku sameeyaan hay-adaha amniga ee dowladda, maadaama qaarkood ay yihiin xubno muhiim ka ah dowladda sida Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hore usoo noqday hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab, balse waqtigan ah wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in haba yaraatee wax baaritaan ah aan lagu sameyn karin. Robow oo madasha ku sugnaa ayaa wejigiisa aada caro looga dheehan karay, waxa uuna u muuqday mid si weyn u dhibsanaya hadallada culimada kasoo yeeray, kuwaas oo ku eedeeyeen halka laga soo curiyo fikirka xagjirnimada leh, iyadoo si faahfaahsan loo dhaleeceeyay loona sheegay in diinteena wanaagsan ee Islaamka meel uu kasoo galo aysan jirin fikirka ah in iyadoo islaamnimo la sheeganayo dadka la laayo. Wasiir Robow oo markiisa khudbadda qaatay ayaa waxa uu u muuqday mid aan wax badan ka hadlin, khudbadiisana ay u ekeyd mid isku dhexyaac ah, cabsi fara badanna ay ka muuqato, maadaama gaboodfallo fara badan inuu hore usoo geystay lagu tiriyo. Shirkan Muqdisho ka furmay waxa uu socon doonaa maalmaha soo aadan, waxaana la filayaa inuu soo gabagabeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Culimada ugu caansan ee dalka ayaa ka qayb galay shirka, waxaana ka mid ahaa Sheekh Usuuli, Sheekh Somow, Mukhtaar Robow iyo sidoo kale culimo kale oo waaweyn oo dalka dibaddiisa uga timid shirkan muhiimka ah ee looga hadlayo arrimaha diinta iyo sidoo kale qaabka dadka Soomaaliyeed loo fahamsiin lahaa in waxa socda aysan ahayn wax diin ah oo la isku haysto, balse ay tahay mid siyaasad ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxii uu filayay waxaan ahayn kala kulmay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee dhowaan Muqdisho ka furmay, xilli Villa Soomaaliya ay dooneysay in kor ay usii qaado taageerada ay ka helayso culimada Soomaaliyeed si loo sii jiheeyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo abaabulay fikradda ah in Muqdisho ay isugu yimaadaan culimada ugu waaweyn Soomaalida, kuwaasoo ka kala yimid dalalka caalamka oo ay ku kala noolaayeen iyo sidoo kale culimadii kale ee Muqdisho ku sugnayd. Qaar ka mid ah culimada ka qaybgalaysa shirkan ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay jihaynta dalka si culimada ay u soo saarto bayaan guud oo ku socda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay bayaan usoo saari doonaan ku saabsan arrimaha diinta iyo qaabka loogu dhaqmayo. Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Cumar Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda diinta iyo sidoo kale ku dhaqanka shareecada Islaamka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa sheegay in shirkan uu kusoo beegmay waqti muhiim ah oo loo baahan yahay, dalkana dagaal uu ku jiro intiisa badan. Waxa uuna sheegay in culimada inay isku imaadaan ayna doortaan hoggaan, bayaanna ay soo saaraan ay ka dhigan tahay in markaan Soomaali ay midoobayso. Culimada gudaha iyo kuwa dibadda ka imaanaya ayuu ku tilmaamay inay diiradda saari doonaan in ay dul istaagaan qodobo fara badan oo muhiim ah, kuwaasoo horey culimada Soomaaliyeed loogu eedeeyey in indhaha ay ka qabsadeen mararka qaar oo loo baahnaana aysan ka hadlin. Waxa uuna sidoo kale sheegay in gunaanadka shirkan uu kasoo bixi doono warmurtiyeed rasmi ah, kaasoo ay culimada oo wadajir ah soo saarayaan. Waa shir culimada Soomaaliyeed loo qabanayo, waa shir maslaxada guud ee dalka looga hadlayo, waa shir la doonayo in wadanka uu isku raaco, diintana lagu saleeyo dhaqanka, iyo sidoo kale in dadka loo sheego in si waafaqsan shareecada Islaamka loola dagaalayo ciddii kusoo xadgudubta diinta. Si fiican in laysku raaca ayaa la doonayaa, diinta Islaamkana laysku raaca, ayuu yiri Sheekh Cali Dheere. Culimmaduna si qeexan oo ra'yigooda ah ay kusoo bandhigi doonaan shirka, waxaana la rajeynayaa in qof walba oo shirkaasi kasoo qayb galay laga siiyo qodobka uu daneynayo inuu ka hadlo, waxaana la caddeyn doonaa qodobada rasmiga ah waqtiga ugu dambeeya ee gabagabada shirka, halkaas oo ay kasoo bixi doonaan, ayuu yiri Sheekh Cali Dheere. Warmurtiyeed ku saabsan bayaanka guud ahaan culimada Soomaaliyeed oo mideysan, waa sida uu sheegay. Qabanqaabada xafladda sida weyn loogu daafuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka dhacday, gaar ahaan hotelka Jaziira, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayaa in gabagabada shirka isagu uu soo xiri doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore doonayay in hore culimada Soomaaliyeed ay weerar uga bilaabaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, balse waxa uu arkay in culimada dhexdooda khilaaf weyn uu ka taagan yahay, oo markii shirka fulmayba culimadii khudbadaha la siiyey midba midka kale uu weerar ku qaadayay, taas oo ka dhigan in Xasan Sheekh uu shirka kala kulmay wixii uu filayay oo doonayay in isaga loogu heliyo wax ka duwan. Waxaanu horey madaxweyne Xasan Sheekh oo bulshada Soomaaliyeed la hadlayay uu sheegay in waqtigan hiile iyo garab uu uga baahan yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in khudbad taariikhi ah uu ka jeediyey shirka, inkastoo khudbad kooban uu ka jeediyey furitaanka shirka, waxaana sidoo kale la filaya inuu la hadlo culimada Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta qaar ayaa si weyn u dhaliilsan shirkan oo sheegay in dad gaar ah ama koox culimo oo isfahamsan ay isku koobeen, waxayna sheegeen in shirka aan loo dhammayn ayna kasoo qayb gelin culimada waaweyn ee si weyn looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa shirkan, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ka hadlay xog culus oo ku saabsan weerarkii lagu qaaday madaxtooyada labaad ee Soomaaliya oo ah xarunta maamulka gobolka Banaadir, kadib safar dibadda ah oo uu ku maqnaa oo uu kasoo laabtay. Madaale ayaa safar shaqo waxa uu ugu maqnaa dalka boqortooyada Kuwait markii uu qaraxa dhacay lana weeraraya gobolka Banaadir. Waxa uu markii uu kusoo laabtay Muqdisho sheegay in xarunta la weeraray, xafiiskiisii la galay, Shabaabna ay gudaha u galeen, halkaasna ay ka dagaalameen, taasna ay ka dhigan tahay in laamaha ammaanka ay baylaha yihiin, waxbana aysan ammaan ka qabanayn, xaaladoodana ay tahay mid allowsaal ah. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhalinyarada Weerarada soo qaada ay soo daroogeeyaan oo waxyaaba daroogaati ah ay siiyaan, maskaxdoodana aysan fadhin waqtiga ay dagaalka ay soo qaadayaan, waa sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in tacsi uu ka tirayo dhammaan dadkii ku dhintay xarunta maamulka gobolka Banaadir, caafimaadna uu rajeynayo dadkii ku dhaawacmay. Waxa uu sheegay in waqtigan waxay ka bilowdo maamulka gobolka Banaadir amniga Muqdisho uu ka shaqeyn doono, ciidamo gaar ah howlgalla ay sameyn doonaan, ayna la dagaalami doonaan qof walba oo amniga qalqalgelinaya, waa sida uu sheegay duqa Muqdisho. Toona fara badan ayaa soo baxaya oo la xiriira in gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale uu ka maqnaa guud ahaanba dalka waqtigii xaruntiisa la weerarayay, dad fara badanna halkaasi ay ku dhammaadeen. Waxaana dadka qaar ay sheegayaan in Madaale qudhiisa qorsho uga maqnaa dalka, waa sida aan kasoo xognay qaar ka mid ah khubarada amniga ee si weyn u odorosa xaaladda guud ee amniga Soomaaliya. Guud ahaan warkiis waxay dhaankaad kala socoteen waa naga intaa. Wixii warar ee wararkan kusoo kordha waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena xiga. Intaan mar kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.